Waa Mahad Caafi Maxamuud. Waxaan maalinnimadii maanta, taariikhduna ay ku astaysan tahay 2da bisha afraad sannadda 2019-ka, aan ka qalin bedeshay Jaamacadda Culumta Caafimaadka, afka Carabigana lagu yidhaahdo Jaamacat Alculuum Asaxiya, afka Ingiriiskana lagu yidhaahdo University of Health Science, gaar ahaan kuliyadda culumta shaybaarka ama Medical Laboratory Technology. Waxaan rabaa farxaddan maanta inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan cid walba oo marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo arrintan suurtogeliyey inay si naajixa oo guula ku dhammaato. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidka ugu horreyso hooyada Abshire Siciid Maxamuud, dhammaan ehelkaygii, faamiligayga, cid walbo isoo garab istaagtay muddadii iyo safarkii adkaa oo hayaankii adkaa oo aan ugu soo jiray si aan maanto kale u soo gaaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, eedooyin, hooyooyin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah tani ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waxay noqon doontaa bilow wanaagsan insha Allah, oo waxa weeye waxyaabo badan oo hore u socda aan nolosha higsanayo inay bilow u ahaato haddii Ilaahay idmo.